Jaamacadda Togdheer University ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen 285 arday oo noqonaysa dufcaddii 11aad ee ka aflaxda kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Togdheer University ayaa munaasabad qalinjabina ugu qabatay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Cabdiqaadir Jirde, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer University guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Munaasibaddan aynu maanta ku abaalmarinayno, ugu xafladaynaynaa, waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaas oo ka kooban 285 arday oo isugu jira 160 wiilal ah iyo 125 habla ah, kuwaas oo ka kooban dhammaan dhibaarmanada kala duwan oo 14 ah oo ka baxa jaamacadda Togdheer. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama ay jaamacaduhu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadi'da jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka. Waxaa la asaasay 2011. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo dowr muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaas oo hadda ka howlgala shirkadaha dalka, laamaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah, oo maanta hortiina jooga, markhaatina u tihiin. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku salaysan cilmi baadhisyo, kaas oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkeeda waxbarasho, kaasoo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed, annaga oo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, u hambaliyeynayaa waalidka sida nafuurka leh ugu harbaxay, hadh iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii, oo maanta u fadhiya mid ka mida farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen. Waxaan leeyahay, waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu guulaystay tacabkiinnii aad muddada dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku guuleeyey.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Cabdiqaadir Jirde, qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer, waalidiin, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, siyaasiyiin iyo xildhibaano, iyagoo dhammaantoodba hambalyo u diray ardayda ka aflaxday jaamacadda Togdheer University.
Waxaanu soo gaadhnay maalin aan in badan sugaynay, annaga oo soo dhammaynay qayb ka mid ah geedigayagii waxbarasho. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hormuudka u yahay guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macallimiinta, kuwaasi oo ku suntan karti, aqoon iyo dadaal horumarineed ee joogtada ah ee ay ardayda uga haqabtirayeen waxbarasho tayo leh.
Jaamacaddan Togdheer aniga arday horena way iga baxday, iminkana qaar baa ku jira kuwan iminka maqalin jebinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa, si gaara ugu mahadnaqa, annagoo magacii waalidka ku hadlaya, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo istaafka guud ee jaamacadda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay runtii waa jaamacadaha maanta ugu faca weyn, aqoontana aada iyo aada ugu fiican.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda, macallimiinta, cid kasta oo ka soo shaqaysay, waalidiinta. Waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa ninka guddoomiyaha jaamacadda.
Waan idin hambalyeynayaa quruxdaa idinka muuqata. Dee waalidiin baa idin gelisay iyo macallimiin, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Wuxuun baan leenahay tayada ardayda ha la kordhiyo, macallimiine ha la kordhiyo tayada siyaasiyiinta. Waxaana leeyahay doorashada si wanaagsan oo bilaa naxliya oo wanaagsan ha loo galo. Qof walba cidduu codaynaya isaga inta u taallaa oo kaadhkiisa wasta, laakiin waa inaynaan ku coloobin.
Doorashaa la gelayaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay.
Doorashadu way xadaafiir badan tahay, waqti dheer bay naga qaadatay inaanu dhiraandhirinno oonu halkan keenno. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku guuleeyey beeshaa iyo odayaasheeda iyo salaadiinteedu inay xalkaa keenaan si dalku u badbaado. Xalkiina ilaa maanta wuu taagan yahay. Wax carqaladoonu sugaynaa ma jirto, wax meel kale inagaga yimaada mooyane. Ilaahay idinkiina inagu iman mayso carqaladii. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa, muwaadiniin baa tihiin, idinkaa wax bedela, idinkaa wax sare u qaada, idinkaa ninka khaldan qabta, idinkuna in waajibkiina ka soo baxdaan oo ninka ku habboon oo u garataan inuu ku habboon yahay inuu codaysaan.
Ugu horreyn waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay mustaqbal ifaya oo runtii meel ay ku hagaagaan oo waddanka rajo leh insha Allah ay noqoto, rajadoodaasna ay noqoto rajo midho dhala. Jaamacaddani muddadii aan ku jirnay ilaa maanta waa jaamacadaha ugu horreeya baa la odhan karaa gobolka Togdheer. Jaamacaddani dadaal badan waxay gelisay inay soo saarto ardayda ugu qiimaha badanle marka gobolka loo eegayo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Togdheer oo tacab badan gelisay midhahan inay soo saarto, heerkan soo gaadhsiisay, iyagoo isku duuban howlwadeenadooda dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinnii iyo dheeraadba waa ka soo baxdeen, bulshadiina waxa u soo saarteen midho iyo aqoon-yahan laga filayo inay wax ku soo kordhiyaan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaya waalidkii iyo cid kasta oo isgarab taagtay inay heelka soo gaadhaan.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa maamulka jaamacadda, guddoomiye Cabdilbaasid iyo dhiimankiisa, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta ilaa intaa la daba socotay kartida iyo nolosha kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anugu ku hadlaya afka guddiga tacliinta sare ee qaranka, waa farxad bay noo tahay, waa farxad weyn bay noo tahay, weliba gaar ahaan aniga farxad gaara bay iisii tahay.
Maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo macallimiinta iyo martisharafta dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waan jeclaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo ardayda, laakiinse wakhtigaan saamaxayn, wakhtiga dartii baan uga tanaasulayaa kelmaddaydii. Musharaxa madaxweynaan u yeedhayaa. Musharax, kusoo dhowow.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala qayb galno munaasabadda farxadda ah ee waalidiinta iyo jaamacaddaba aynu halkan isugu keennay ardaydii dhammaysatay waxbarashada ee maanta halkan shahaada lagu siinayey. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay fursad u helaan inay waxbarashadoodana sii wataan ilaa heerka ugu dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu barnaamijka iyaga siyaasiga waa ku jirtaa in muwaadin kasta uu helo waxbarasho bilaasha ilaa jaamacadda.
Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, ayaa guddoonsiiyey Dhaktar Cabdiqaadir Jirde shahaadada ugu sarraysa ee honor doctorate ee siyaasad wanaagga iyo waddaniyadda. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer University. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.